Urur goboleedka IGAD ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamdok u doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka. Go-aankan lagu doortay Hamdok oo ku dhisnaa heshiis ay gaareen dhinacyada ka dhacay magaalada Addis Ababa oo madaxda ururka ay ku shirsan yihiin, waxaana loo arkaa mid xal ah oo xilkan looga dhex bixiyey dalalka Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo aada isugu hayay. Warbaahinta ayaa shalay qortay khilaaf u dhexeeyay Jabuuti iyo Kenya ay hogaamin karto in labadooda iyo Soomaaliyaba ay ku waayaan in madaxdooda ay bedelaan guddoomiyaha xilka ka degaya ee Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Jabuuti oo aada uga soo horjeeday in hogaanka ururka ay qabato Kenya ayaa diiday inay mowqifkooda bedelaan. Hamdok ayaa hogaanka ururka kala wareegay Itoobiya oo haysatay tan iyo sanadkii 2010-kii. Suudaan ayaa xilkan hayn doonta muddo sanad ah, taas oo ra-iisul wasaare Hamdok siin doonta saameyn cusub bilo kadib markii uu noqday madaxa dowlad kumeel gaar ah oo Suudaan kadib xilka tuuristii madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Abiy Axmed ayaa kursiga ku fadhiyey tan iyo markii uu awoodda la wareegay bishii Abriil ee 2018-kii. Itoobiya ayaa waxaa xilka hogaanka IGAD tan iyo 2010-kii u hayay ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Abiy Axmed, Haile Maryam Desalegn iyo Meles Zenawi. IGAD ayaa ka cabsi qabtay in haddii kursiga la siiyo Kenya, ayadu oo ay diidan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, ay xiisad horle kasii dhex abuurto ururka, waana taas sababta keentay in la siiyo Suudaan. Xiisad xoogan ayaa ka dhex dilaacday Qatar iyo Eritrea oo ah laba ka mid ah dalalka xulafada la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay maanta oo Khamiis ah soo saartay waxay ku eedeysay Qatar in dalkooda ka wado kicin dadweyne, khaarijin, dhibaateyn dhaqaale iyo kharbudaad dhinac walba ah, kadib markii sanadkan ay Qatar ku guuldaraysatay inay Suudaan u adeegsato masraxa ay kasoo qaado ficilo argagixiso ka dhan ah Eritrea. Naflacaarinimada Qatar ayaa sare usii kacday, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay 10 dhibaato oo ay sheegtay in Qatar ay ku hayso Eritrea, kuwaasoo kale ah: 1, inay dib isugu abaabushay hogaamiyaasha mucaaradka Eritrea, midaysay ururadooda, islamarkaana ay siisay taageero laga maarmaan ah. 2, in ay si gaar ah diiradda u saartay dhalinyarada Eritrea, mideeday ururadooda, islamarkaana kicisay si ay uga qayb qaataan ficilo kacdoona oo ka dhan ah dowladda Eritrea. 3, inay xagjirnimo diimeed ku beertay mucaaradka islaamiyiinta ah ee Eritrea, sidaa darteedana ku dhiiragelisay muslimiinta Eritrea inay qaadaan kacdoon ka dhan ah muwaadiniinta kale. 4, inay kala qaybsanaan jinsiyadeed iyo naceeb ku dhex beertay shacabka Eritrea. 5, inay bilowday dadaal ay ku dhiirigelinayso dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Eritrea oo ka dhaca magaalooyinka dalkaas. 6, inay tababar militari gudaha dalka Suudaan ku siisay xubno mucaarad ah oo ka tirsan kooxda Ikhwaanul Muslimiin, tababarkaas oo ku saabsan sida loo aasa miinooyinka, loo fuliyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ah iyo dilalka qorshaysan ee ka dhanka ah saraakiisha dowladda ee caanka ah, ayna fududeysay sidii xubnaha loo soo gelin lahaa dalka Eritrea si ay u fuliyaan howlgalladooda. 7, inay khaarijisay hogaamiyaal saameyn leh oo Eritreyaan ah. 8, inay Eritrea ka fulisay ficilo lagu wiiqayo dhaqaalaha Eritrea. 9, inay saray u qaaday dacaayad cadaawad ku dhisan oo ka dhana Eritrea. 10, inay xadgudubyada xuquuqda aadanaha Eritrea ka buunbuunisay ururada caalamiga iyo dalal shisheeye, ayna u adeegsatay baahinta dukumentiyo iyo muuqaalo been abuur ah. Qatar ayaa horay sidaan oo kale waxaa taageeridda argagixiso ugu eedeeyay dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxreyn, kuwaas oo xiriirka u jaray. Madaxweyne Farmaajo wuu diiday markaas inuu xiriirka u jaro Qatar, maadaama la rumaysan yahay inay ka dambeysay inuu ku guuleysto doorashadii 2017-dii. Si kastaba, xiisadan cusub ayaa ku qasbi karta inuu dhan raaco. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho aan la shaacinin uga tegay ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadahadal uu u socdo kooxda Taalibaan iyo Maraykanka. Taalibaan waxay doonaysaa heshiis, ayuu yiri, una sheegay askarta Maraykanka ee ku sugan saldhigga Bagram, halkaas oo sidoo kale kula kulmay madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani. Booqashadan ayaa ahayd mid uu madaxweynaha uga mahadcelinayay ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaas kadib markii ay maxaabiis kala badasheen Taalibaan. Arrintaasuu Maraykanku sheegay in looga gol leeyahay sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa wadahadal labada dhinac. Waxaa kale uu Trump sheegay in Maraykanka uu dhimayo ciidanka ka jooga dalka Afghanistan. Ciidamo gaaraya 13,000 oo askarta Maraykanka ayaa ku sugan dalka Afghanistan, kuwaasoo halkaas la geeyey 18 sano ka hor kadib markii uu Maraykanka farageliyey dalkaasi si xukunka loogu tuuro Taalibaan. Arrintaas ayaa loo sababeeyey weerarkii lagu qaaday daaraha dhaadheer ee Maraykanka. Booqashada Trump ayaa kusoo aadaysa toddobaadyo uun kadib markii la fasaxay laba aqoon-yahan oo u dhashay dalka reer galbeedka, kuwaasi oo la qafaashay sanadkii 2016-kii. Maxaabiistan ayaa lagu bedeshay saraakiil sare oo ka tirsan Taalibaan, kuwaas oo gacanta ku dhigtay dowladda Afghanistan.
Deegaanka lagu magacaabo Waqdariya waxa uu u dhexeeya degmooyinka Maydh iyo Laasqoray ee gobolka Sanaag, waana deegaan u jira ilaa iyo 245 kilomitir magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Toddobaadkii hore dhibaata ugu dhex martay dhallinyaro iyo dad la sheegay inay ka ganacsanayaan ama urursanayeen dahab lagu arkay halkaasi, laakiin waxaa la sheegay markaa hore in dhibaatadu ay qabowday. Mar kale ayaa shalay dhibaatadu la sheegay inay mar kale soo cusboonaatay. Deegaanku waa mid buuralaya, waanay adag tahay in lagu helo khadka telefoonka dadka deegaankaasi jooga ee dhibaatadu ay u dhaxayso ama dadka kale ee ka agdhow. Qaar ka mida odayaasha deegaanka oo aan la xidhiidhay ayaa khadka telefoonka iigu warramay, waxaanan ugu horrayn weydiiyey magaciisa.
Magacayga Xasan Cabdi Caraalaa la yidhaahdaa.
Horta sidee wax u dhaceen?
Sida wax u dhaceen, nasiib daro 3 sannadood ka hor iyo nasiib wanaag isku jira baana helay. 3 sannadood ka hor baa meel Xisiido la yidhaahdo daab lagu arkay. Shanta Soomaaliyeed baa isugu yimi, kamaanaan waalin oo waxaanu gurtoo nin walba wixii Ilaahay nasiibkaaga dhigo yeel, iyadoo la degan yahay oo xisiidadaa la iska faranayo ayaa baali dhaweyd roobdeeyo. Waxa wuxuu ka dayay meel roobkiibaa daab soo saaray oo nuuga la kulmayo, qaylu afka ku lisayo, wax alla wixii ilaa Maydh joogay buu ka soo kaca. Waa la kacay, dad ilaa 600 halkaa tegey. Waxa ugu badana joogaa waxa weeye reer ka maqani ma jiro horta, bal Kenyana waa joogtaa halkaa. Markaa rabshad baa ka dhacday, qoladii degaanka ahayd in lagu soo duulay bay moodeen. Duulimaad maahay, wuxuu dahabdoon buu ahaa. Dabeed tacshiirad baa dhacday, nin Muusesi ku dhacday xabaddaas, saddexna waa ku dhaawacantay.
Haye.
Halkaa markii ay joogtay shalay galab baa haddana wax dhaceen baa la yidhi. Halkaana waxaa la yidhi ninna waa ku dhintay, gaari deera fare waa la kala habsaday. Xagga kale ee dhinacan bariga Soomaali Maxmed oo dhan baa iyana ka soo gurmato meeska 600 iyo 600 baa laysugu keenay.
Waa gartay.
Duulimaadna maahe, waa wax duruufta caynkaasi keenay.
Maxay taladiinna iyo arrinkiinu idinka yahay hadda?
Maantaba jumcahaanu ka nagaanay, laakiin waxaanu sugaynaa oo ama fariin u dirayaa waa yeelka Garxajisi Hargeysa ku xaniban, halla halla usoo dhaqaaqaan leeyaho meesha kaalaya, ilaa dhigiina baa jooga meesha.
Meesha xaaladda ogaalkaa siday tahay hadda?
Waa degan tahay, waa degan tahay. Adagu wixii darafka iyaga ahaa waa la hadalnay, waxaanu dahadlaynama khuseeye, idinku halkiina dahabka cidna idina cid kuma duuli kartaan, amarkaasaanu ku bixinay. Sidaasaan u fahmay. Fariin iga qaad aan u dirayo reeraha meesha yaalla inay u fahmaan in wixii dhacay waa la kala guranayaa, dhulna layskuma hayo, daab xoolaadna layskuma haye, dahab baa la doonaya, na suga, annaga idin kala gurayna wax.
Marka waxaad leedahay baaqaagu waxa weeye wax tallaaba ha qaadina labada dhinac midowna.
Labada dhinac midowna hana u fahmina laba beelood oo isku soo duulay maaha, waa laba dahable oo isku duulay, waa laba dahable oo aan midna qolo lahayn.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa iyaguna arrintan aan ilaa imika ka hadal. Gebagabadiina odayaasha Sanaag ayaa ku tilmaamay dahabkan cusub ee deegaanadaasi lagu arkay nasiib darro iyo nasiib wanaag ishuwan marka la eego khayraadka la arkay iyo dhaqaalaha uu soo kordhin karo oo ay ku tilmaameen wax lagu farxo, iyo dhinaca kale dhibaatada ishorimaadka iyo nafaha ku baxay oo ay ku tilmaameen inay tahay wax laga murugoodo. Khadar Maxamed Cakule, VOA.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay heshiiska Kampala ee ahmiyaddiisu tahay in dadka ku qaxa gudaha dalalkooda la ilaaliyo lana daboolo baahiyahooda la soo gudboonaada nolol maalmoodkooda. Soomaaliya waa dalka 30aad ee saxeexay heshiiskan oo ay sanadkii 2009-ka 55 dal oo Afrikaan ah isla qaateen. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay laanta u qaabilsan qaxoontiga oo Soomaaliya uga mas-uula arrimahaasi ayaa sheegay ogolaanshaha heshiiskan inuu hore u marin doono nolosha dadka Soomaaliyeed ee guryahooda ka soo qaxay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
It helps to promote and also to strengthen the regional and national measures to find solutions for
Heshiiskani waxa uu adkeyn doonaa, horena u marin doonaa tallaabooyinka guud ee loogu baahan yahay in xal loogu helo dadka guryahooda ka barakacay Qodobka labaad waa heshiiskan Kambaala inuu aasaas u noqonayo nidaam sharciyeysan oo lagu difaacayo laguna caawinayo dadkaasi Soomaaliyeed ee barakacay. Qaybta ugu dambaysa ee aan ka eegayana waa qaabka sharciyeysan ee midaynta iyo wada shaqaynta ilaa heer gobol. Sida laga soo xigtay xarunta dadka dalalkooda ku barakacay, 10 milyan oo qof ayaa Afrika gudaheeda ku qaxay ilaa sanadkii 2018-ka. 11% tiradaasi ka mid ahina waa Soomaali. Dowlad awood leh oo aan muddo badan ka jirin Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa keenay in ay dad badani ka qaxaan guryahooda, waxaana la sheegay in la gaadho dad baahan oo Soomaaliyeed inay ku adkayd hay-ado badan oo ka shaqeeya arrimaha bani aadnimada. Naatsheg oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
So the same way that insecurity is affecting internally displaced persons, it also affects.
Sida ay ammaanla-idu dadkaasi barakacay u saamaysay ayay hay-adaha gargaarka ee doonaya inay dadkaasi caawiyaanna u saamaysay. Waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya ku dadaalayso inay hay'adahaasi gaadhaan dadkaasi si ay u siiyaan caawimada ay u baahan yihiin. Heshiiskan ay Soomaaliya saxeexday macnihiisu waa inay dowladdu qaadaa tallaabooyin ay wax kaga qabanayso badbaadada iyo in la daboolo baahiyaha dadka gudaha dalka ku qaxay. Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda Amnesty International ayaa sheegay in Soomaaliya u baahan tahay caqabado badan oo ay ka gudubto si ay shuruudahaasi u buuxiso. Waxa aanu yidhi:
As long as this conflict continues, the situation of IDPs will be there. So that is
Ilaa iyo inta ay xiisaduhu ka taagan yihiin Soomaaliya, xaaladda dadka barakacayaashu way taagnaanaysaa. Taasina waa caqabada ay Soomaaliya u baahan tahay inay ka gudubto. Ta kale waa xaaladda cimilada ee aynu aragnay Soomaaliya, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen abaaro ba'an iyo macaluul joogto ahi. Waxay u muuqataa in xaaladda barakacayaashu ay muddo dheer sii jirayso, dad kale oo badanna ay barakici doonaan marka la eego abaaraha iyo xiisadaha dagaalada ee jira. Laakiin taas macnaheedu maaha inaanay dowladdu difaacin xuquuqda dadka barakaca iyo noloshooda.
Should not be an excuse for the government not to protect the rights or and the livelihoods of IDPs in the country.
2,600,000 oo qof oo Soomaali ayaa barakacay, tiraduna waa ay sii badanaysaa ilaa iyo inta dagaalka lagula jiro ururka Al